الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Walaalayaha oo barnaamijkan dhegeysanaya meel kastoo ad insha Allah iga daawanaysaan, mar kalaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baana mahad iskale, insha Allah mar labaad inoo fududeeya inaan barnaamijkan ku kulanno. Barnaamijkan waa barnaamijyadii taxanaynu kaga hadlaynay Qur-aanka barashadiisa iyo hayntiisa. Kankii ka horeeyay ee barnaamijkii koowaadna waxaynu kaga hadalnay maaragtay horudhac oo ku saabsanaa muhiimadda iyo faa-iidooyinka ay leedahay in Qur-aanka la barto lana xifdiyo. Waxaanan isweydiinay gebagabadii barnaamijka, waa maxay sababta maaragtay dadku haddaba aanay intaasoo faa-iidii ay ku jirto Qur-aanka xifdintiisa iyo hayntiisa, maxaa haddaba sabab u ah ama maxay dadku ay cudurdaar ka dhigtaan ee maaragtay inay u qeybi waayeen Qur-aanka ama ay u baran waayeen? Daalamaha insha Allah barnaamijyadu iska kookooban yihiin, mar labaad aan nuqdooyin kusoo kooba sababaha ay dadku kuu sheegayaan. Qaarkood hadday arday yihiin ama jaamacad dhigtaan ama iskuul dhigtaan, waxay ku odhanayaan iskuul baan dhigtaa, imtixaanaan leeyahay, assignment aan qorayaa, saa daraaddeed waqtigan aan iskuulka baranayaan ardaygahay waqti badanon ku hayo ku xifdiyo Qur-aan iyo ku barto ma hayo, iskuul baan dhigtaa. Qaarkood waxay ku odhanayaan mashquul baa nahay, saa daraaddeed daalama aan mashquulahay waqtigayga maaragtay kama goyn karayo waqti aan maxay aan usoo tafaruqo ama aan usoo banbaxo barasho Qur-aan iyo xifdintiisa. Marka waxay sheegtaan inay mashquul yihiin, mashquul adduunyo. Qaarkood waxay ku odhanayaan caruurtaydii baaban ka badin lahay, anigiibaaba shaqadii aroortii markaan baxo aan kasoo baxo shaqadii caruur yaryarba ay sugaysa, iyaga kaxayntoodii, hayntoodii, hooyadu waxay odhanaysaa korintii caruurta iyo cunto karinteedii, xagee waqti iga soo baxaya? Aabihii sidaas leeg wuxuu ku leeyahay yacni caruurtii biilkoodii baan soo saaraya, marka caruurtaydii baan ka shaqeeya. Mid kale wuxuu ku leeyahay wallaahi aniga mushkiladeyduba waxay tahay markii aan yaraa in caruurta ahaa ayaaban Qur-aankan baanan xifdinin. Marka haddii markii aan yaraa ee aan inanka yar ama gabadha yar ahaa ee aan baran karayay inaan Qur-aanka aan baran karayay ee maskaxdaydu ay freshka ahayd, berigii waan soo dhaafay. Iminka qof weyn baan ahay, da' baan gaadhay, 30 sano, 40 sano, 50 sano, yacni wakhtigeedii maaha, Ilaahay intii haygu anfaco. Inkastoo ay Soomaalidu taas mala ana cudurdaar u haynoo, aniga aragtidayda Siciid ahaan waxa weeyaan sida kalaa runo, inaku dadka waxaynu baranaa Qur-aanka intaynu yaryarnahay, waxaynu baranaa marka xitaa berigii hore de waxaad ogtihiin iskuullada lamama baran jirin ilaa uu qofku lama qori jirin qofka iskuulka ilaa iyo xitaa uu baaso laba kalaas, laba jus oo kale Qur-aan uu dusha ka xifdiyo mooye. Ma iminkana runtii taal carqalad maaha, mushkilad maaho, dee Qur-aanka waabaynu baranaayo. Sorigii barnaamijkii hore ku sheegay lacagaha ugu badan baaba lagu bixiyaa macalimiinta Qur-aanka la siiyaa say ciyaalka Qur-aanka inoogu baraan. Marka inaku Qur-aanka markaynu yaryarna way baranaabe, mushkiladeenu maaha markaynu yar inaanaynu soo baran. Ani ma garanayo qof Soomaaliya oo yacni dadkii hore ama maybe dadka iminka wadamada galbeedka jooga, inkastoo weli aan arko dhaqankaasi dhaqan sii jira inuu yahay oo aanay Soomaalidu weli ka tegin ka dhaqan ahaan, garan maayo faa'iidada uu leeyahay in caruurta yar dugsiyada Qur-aanka la geeyey, iminka la geeyey wadamada galbeedka, laakiin waxaan ogahay inay weli tahay dhaqan socda oo marka caruurnimada waa layna baraa innaka, taas shaki ma laha. Mushkiladeenu waxa weye markaynu weynaana ayaynu ilownaa. Anigu waxaan arkaa iminka caruurahan arka waxaa ka mid ah markay yaryar yihiin ay gareedhada hoose ku jiraan ilaa fasalka sideedaad ee meesha intaan la odhan dugsiga sare aanay gelin, way iska fiicfiican yihiin, laakiin markay dugsiga sare galaan ayay ka tagaan. Marka caruurnimadeedii layma barin ayay dadka qaar isku waxyaaba wada khayaaliya waxaan sheegaya maaha wax runa, laakiin saasay ku odhanayaan wallahi anu caruurtii markaan ahaa caruurnimadeydii maanan baran jirin Qur-aanka. Qaar waxay ku odhanayaan wallahi niyow dee maaragtay maxaa la dhahaa xifdigaygaa liita, anigu maba xifdin karayo. Waa cuqdad nafsiga ka waran qofku markuu dhahdo waxaa ma samayn karayo, ma samayn karayo. Haddaad tidhahdo ma tukan karayo, wallahi baanad tukanin. Haddaad tidhahdo waxba ma bixin karayo, wallahi baanad waxba bixin karayn. Inaad ka bilowdo markaa maba samayn karayo Waxay keenaysaa inaad yacni aad iska dhaadhicinayso waxaan run ahayn. Saa darteed u fiirso dadka ugu badan ee Qur-aanka imika wadamada ugu badan aan isleeyahay si fiican bay Qur-aanka u xifdiyaan. U fiirso Hindida, Bakistaanta, wadamadaynu ka nimid, Soomaalida, Afrikaanka. Waxaad arkaysaa dad aan kelmad garanayn Qur-aankan ay xifdisan yihiin, xitaa kelmad Carabiya ma garanayaan, haddana waxay u dudubinayaan Qur-aanka si aan cid kale u dudubin karin. Marka waa been xifdigaygaa liitay ku odhanaya. Xifdigaagu ma liito, maya, xifdiga liito maaha. Waxaad odhanaysaa aniga waan macnii xifdigaygaa liita, waxba ma xifdin karayo. Waa cuqdadaas ka dhaadhicisa. Marka dad cuqdadaad iska dhaadhicisa, weligaa ma baran karto, waa inaad ka tanaasushaa. Laakiin waa cudurdaarka ay dadku samaystaan oo ah markaanay rabin inay wax sameeyaan, waxay ku leeyahay xifdigaygaa liita, waan iska akhrinaya kitaabku. Even xitaa imika waxaad arkaysaa meelaha lagu barto Qur-aanka iyo diinta dadka ay yimaadaan. Wax baan ka warhayaa meelaha aan deganahay oo kale. Waxaad arkaysaa dad imanaya maalin kastaba inta dadka kale ee yacni qeyrkoodii ay ku bixinayaan inay yimaadaan meesha wax lagu baranayo, laakiin mushkiladoodu ay tahay weligood kitaabka ma doonayaan inay kelmad xifdiyaan. Sababtuna waa maxay? Qofku wuxuu aaminsan yahay anigu da'na waan gaadhay, mana xifdin karayo. Iyaduna waxay kale dadku kuu sheegayaan marka ku tiraad maxaad Qur-aanka u baran weyda oo xifdin weyda. Arrimaha noocaasa ayaa ugu badan arrimaha ay dadku sheegaan inay Qur-aanka u xifdin waayeen. Si guud waxa weeyaan iskuulkaygii ayaan iskuulkan ku mashquulahay, yani caruur baan mashquul ku ahay, shaqaan mashquul ku ahay, markan yaraa maanan xifdin, xifdigaygaa liita, waan soo dhaafay da'dii la xifdinayay Qur-aanka. Waxaasay isku mashquuliyaan, waxaasaanay nafta ugu sheekeeyaan. Waana waxyaabaha keenay baan isleeyahay ajarkii aynu ku sheegnay xalaqadii tan ka horreysay, barnaamijkii ka horreeyay aynu ku sheegnay, waa sababta ay dadku ay maaragtay u heli la'yihiin. Marka su-aashii waxa weeyaan, haddii aanay waxyaabahan run ahayn aan anigu iminka sheegay, sida iskuulkii, mashquulkii, caruurtii, shaqadii, yaraantayda ma xifdin karayo, waan soo dhaafay da'dii xifdigaa liita, haddaanay waxa aanay ahayn yani cudurdaarada ay yani loo xifdin laayahay, dee maxaa loo xifdin laayahay? Insha Allah waa jawaabteeda waxaanu kaga jawaabi doonaa barnaamijkan ka dambeeya haddii aan la yidhahda kan ku xiga. Inta ka horeysana meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.